Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muddo ayaan kala maqnayn, isku soo noqod wanaagsan. Waxaana dib u bilaabi doonaa casharadeenii, tutorialskeenii oo ah website sameynta iyo waxyaabo kaleeto oo aan u aragno in ay bulshada qiimo u leeyihiin. Haddaba maantay waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid a websiteyada aan u sameynayna macaamiisheena oo aan hadda bilaabeyno. Sidaa ujeedin, websiteka waa mid cusub oo wax ku jira ma lahan. Waxa ugu horeeya aan sameynayna marka waxa waaye in aan dashboardkeena nadiifino. Markaan domain hostingka kasoo gudubnay, kadibna aan imaano qaybta loginka. Haddaba si aan dashboardkeena u nadiifino, waxaan sameynayna, waxaan imaanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay screen options. Dhammaan waxyaabahan ayaan tickta ka qaadaynaa. Okay, dhammaan waxyaabay tickta waa ka qaadanay. Sidaas ayaan waxaan ku nadiifinay qaybta dashboardka websitekeena. Waxaa kaloo wax kaleeto oo aan sameynayna waxa waaye pages hadday ku jiraan in aan ka nadiifino. Qaybta pageska ayaa imaanayna. Kuwan ayaa sample ahaan ugu jira, dhammaantoodna uma baahnin, waa iska saareynaa. Tutorialskeeni dib ayay noogu bilaabanayaan. Websitekan macmiil ayaa iska laha. Kadibna waxaan sameyn doonaa markii aan dhammaystiro waan idinla wadaagi doonaa sidoo kusoo baxay. Pageskaada waa tirnay. Waxaan imaanaynaa postiga. Sida caadiga ah hal posti ayaa ku jira oo ah midka defaultiga ah, kaasoo dunida loogu sheegaya in website cusub dunida uu kusoo biiray. Tickta ayaan saaraya, kadibna waxaa imaanaya bulk actions meeshaas ay ku qoran tahay. Kadibna waxaa leeyahay move to trash, kadibna waxaa leeyahay apply. Intaas markaa sameyno, waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay appearance, kadib waxaa imaanaynaa themes. Hadda kuwan ayaa ku jira, ma rabno. Waxaan leenahay mid cusub ayaan soo gashanaynaa, add new theme ayaan leenahay. Sidaad ogtihiin, themeka ugu fiican markaad Elementor wax ku dhisayso kale waa Hello Elementor, isaga ayaan ku dhisi doonaa. Sidoo kale waxaa jira mid kaleeto ay shirkadda soo saartay oo la yidhahdo Hello Base. Isaga laftigiisa website ayaan ku dhisnay, websiteyo fara badan ayaan ku dhisnay, laakiin hadda midka aan qaadanayno waa Hello Elementor. Waan mid aad u wanaagsan oo Elementorka aad ula shaqeynaya. Marka waxaan leenahay install. Kadib waxaan leenahay activate. Hadda waxaan ku shubanay website-keenii Hello Elementor ahaa. Themeska kale haddii ku jiraan waa iska tuuraysa. Hadda midkaan ayaa ku jira, waan iska tuureynaa. Wuu fiican yahay laftigiisa Blocksy, laakiin asaga hadda waan iska tuureynaa, ma rabno. Sidaa ujeedin, keliya waxaa noo soo haray themekeenii ayaa noo soo haray. Themekeena marka sida meeshaan ujeedin wuxuu leeyahay soo install gareyso Elementor. Elementor ayuu asaga aad ula shaqeeyaa, ayadaana iskale shirkadaas. Haddaba next waxaa noo xiga waxaa inaan kusoo shubano pluginskeeni. Pluginskeeni si aan ugu soo shubano, waxaan imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay plugins, kadibna waxaa leenahay add plugin. Meeshan search barka ayuu ku keenayaa. Weli wuxuu itusayaa inaan Elementor ku shubto, laakiin si caadi ayaan ugu soo shubanayaa. Meeshan searchka waxyaabaha ugu horeeya aad kusoo shubanayso waxa ay noqonayaan Elementor ayaa ugu horeeyo, asaga ayaa meeshaas ku qoraysaa. Install ayaan leeyahay. Asaga activate ma dhahayo, gadaal ayaan keli doonaa. Plugins fara badan ayaan u baahanahay ayaan kusoo shubanaya. Waxaa ka mid ah Elementorkan oo ultimate ah oo ku dhisi doono headerka iyo footerka. Install ayaan isna dhihi doonaa. Hoos ayaan u baxno, waxyaaba kaleetoona caawinayo waxaa naga mid ah Elementor kitkan ayaa ka mid ah. Metaformkan ayaa ka mid ah, isna oo kusoo shubanaynaa. Haddii aan kor u laabto, essentialkan kan oo kusoo shubanaynaa. Okay, post grid mid la ayaan meeshan ku qoraynaa. Haddaba waxaan sameynaynaa websiteka hadda sidaas ayaa dhismihiisa ku bilaabeynaa. Next waxaa noo xiga in aan sameyno waxa la yidhaahdo websiteka oo dhammaystiran in aan idin tuso insha Allah.
Soo dhawaada mar kaleeto. Casharo fara badan ayaa dhawaan noo soo gelin doonaa. Waxaan soo noqday online hadda. Hadda kadib daadahaan ma jira, casharadii joogtada ayaa noo bilaaban doono. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaan website ku sameyno, waxaan ku jirnaa offer, qiimo dhimis ayaan ku jirnaa. Sidoo kale ardada oo aan shaqaynin oo ardada ah, qiimo hoose ayaan ugu sameyn doonaa websiteyada raba sidoo kale online inay ka shaqaystaan. Haddaba nala soo xiriir insha Allah. Haddana waxaan halkan kasii wadi doonaa websitekeena DCDC. Haddaba halkaas waxaan kusoo gabagabeeyey website-kii aan idin tusay bilowga muuqaalka oo aan idin sheegay in aan dhammayn doono. Hadda waan hagaajiyey oo sidaas ayaan ku dhameeyey. Websitekan waxaa iska leh mid ka mid a macaamiisheena, waana website ka hadla alamiitada ama jimicsiga lagu sameeyo guriga. Waa website blog ah oo aada u qiimo badan. Haddaba haddii aad aragto, intaasoo qaybood ayuu ka kooban yahay, oo ay ugu horeyso headerka oo ah mid simple ah, mid kale ayaa ka koreeya, heroga. Okay, kadib waxaa ku xiga about. Aboutka waxaa kusii xiga service, blog postski ayaa ku xiga, priceka barnaamijyada ay bixiyaan. Inta waxaa ku xiga testimonialkii. Waa kabacdi meeshaas waxaa noo yaala footerkii. Haddii aan fiirino aboutka, sidan ayuu u habaysan yahay asagana, oo wuxuu leeyahay counter ama time counter oo qofka loogu sheegayo markuu soo galo ama uu aqrisanayo. Dabcan waxaa u dhiman in products uu ku iibiyo ama tools uu ku daro. Haddaba sidaas ayaan ku gabagabeynay website-kii. Haddaba haddii aan jeceshahay inaan website kuu sameyno, nala soo xiriir. Qiimo jaban oo raqiisa ayaan kuugu sameynaynaa. Sidoo kale haddaa haysato website kale ama Google AdSense uu soo aqbali leeyahay, sababtana ay tahay designkiisa, website-kaaga designka ayaan kaaga bedelayna. Waxaan kaaga soo saaraynaa website aada u qurux badan oo very speed ah ama speedkiisa uu yahay mid high ah. Haddaba muuqaalka mid ka mid inta ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.